Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan rabaa caawa inaan insha Allah idin tuso geeda kan. Geeda kan waxaa la yidhahdaa baxarsaaf baa la yidhahdaa. Geeda kan waa ujeedaan caleentiisa, dabcan guryo badan buu waxa weeye ku abuuran yahay Soomaaliya dhexdeeda ah. Geeda kani, siduu adeerkeen noo sheegay Awohan Cismaan Cabdi, waxa weeye dawo wuxuu yahay bahalka hoose. Haddii gumguma ku qaniino oo aad geedkaa cuntid ama aad calaalisid, waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa suntiisu ay waxa weeye ay kaaga dhimanaysaa. Geedkan baxarsaaf baa la yidhaahdaa. Geedaha ka barta. Qisaduu adeerkeen ku arkay geeda kan iyo caafimaadku ka helay markuu waxa weye kobraha bahalka la yidhahdo uu qaniinayna, isagaa inoo warramaya. Adeer, adoo codkaa kor u qaaday, inooga warran geeda kan iyo faa'iidadu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaha Cusmaan Cabdi Maxamed. Waxaan idinka sheekaynayaa, daawadayaal, geedkan la yidhahdo baxrasaafka, sida ii weydiiyey Sheekh Makaawi, waxtarkiisa iyo wuxuu yahay. Horta markiisa hore waa geed la yidhahdo baxrasaaf. Waxtarkiisuna wuxuu yahay bahasha hoose oo dhan buu wuxuu u yahay daawo. Suntiisu, sunta bahasha hoose oo dhan buu ka reeban yahay. Waa dhimanaysaa suntu markii la isticmaalo.
Marka qaabka loo isticmaalayo, qofku ma calalinayaa mise waa uu cunayaa geeda kan?
Markii qofka bahalku qaniino, wuxuu raadsanayaa baxrasaafkan caleentiisa.
Waa garta.
Caleentuu soo qaadanayaa, wuxuu gashanayaa gawska. Markuu calaliyo, dhacaankuu laqayaa. Meeshuu ka qaniinay bahalkuna waa la marinayaa.
Waa garta, waana la calinaya, wuuna laqayaa, meeshana wuu marinaya.
Marinaya.
Waa garta.
Isla markaas waxaa ka jabaysa qandhadii bahalku uu lahaa oo xanuunka ahayd oo kayliga ahayd, waa ka jabaysaa. 5 daqiiqo gudahood caafimaad buu noqonaya qofkaas.
Daawadayaal, waa maqlaysaan geedkan baxarsaafka. Adeerkay wuxuu yidhi hala cuno, markaasna waxa wey hala shiqsto, hala loqo. Qofku waxa wey mar intaysan suntu aysan gaarin jirkiisa ama hadday gaadhaba, geedkan ha calaliyo hana laqo dheecaankiisa. Kadibna meeshuu kaa qaniinay bahalku, adoo calaliyey geedkii saa u saar oo saa meeshii waxa weeye ugu xoqxoq. Ilahay idinkii waad ku caafimaadaysaa. Geeda kana baxarsaaf baa la yidhahdaa. Teeda kale, guriga lagu abuuro geeda kani waxa weeye wuu ka cararaa bahalka hoose, wuu ka cararaa. Teeda kale, waa la shitaa geeda kan. Markuu qalalo waa la shitaa, gurigaa loo shitaa, gurigaa bahal hoose o dhan soo geli mayso. Isla markaana geeda kan hadda haddaad dhadhamisid, sidii awfaaska u dhadhamaya, sidii awfaaska u dhadhamaya. Hala ogaada geeda kan. Videoga kana u share garee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan si ay uga faa'iidaystaaniin. Maxaa yeelay dhirtan Soomaaliya aynu waxa weye iska arkayno meel kasta ku abuuran, dawo fara badan baa ku jirta, cuduro fara badan baa lagu daweeyaa. Laakiin ugu jaahiliin baynu ka nahay. Dhulka aynu marayno waxa laga yaaba macdan iyo dahab inay ka buuxdo, haddana dadkii dul maraya ay ka qatan yihiin. Ilaahay subxana wa taala cilmi fara badan hayna siiyo aynu dalkeenna iyo dhirteenna iyo geedaheennaba aynu ku cunno, dadkana uga faa'iidayno. Videogaana usii share gareeya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa aniga Adeer Cismaan Cabdi oo idinla geedka baxarsaafka guryihiina ku beerta, isku daweeya, kaydsada, isla markaasna waxa weeye u shita guryihiina haddaad bahal hoose uga baqdaan si ay uga cararaan. Haddii bahal idin qaniinana, geedka intaa cuntaan oo calalisaan, laqa meesha bahalkaa qaniinada mari, insha Allah waad ku caafimaadaysaa. Waa anigu waa walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geedkan wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay dadka reer guuraaga ah iyo dadka reer magaalka ah labadaba, inay waxaan u sheegaya inay jeebka ku qaataan, guryahana dhigtaan. Maxaa yeelay waxaan ku tijaabiyey, tijaabooyin badan baan ka qaaday. Waxaan ku tijaabiyey bahal nool oo ah bahashatana la yidhaahdo bakeylelaqda oo abeesada ah. Oogadan ka saaray iyadoo soconaysa. Saa markaan oogada uga saaray, kor u booday, waa galgalatay, nafti waa ka dhacday, way dhimatay. Waxaana ay ku dhimatay waa bahalkaas.
Caleenta keliya korka ka saartay keliya?
Caleenta keliya korka ka saaray.
Isagoo go-an oo dhowr caleemoodaad ogada ka saartay.
Caleen keliya, hal xabaan gooyay, saasaan dusha uga saaray, way dhimatay. Mid kaleeto waxa weeye wiil aan dhalay oo 2 jir ah buu waxaa cunay mas oo waxaa ka soo baxay derbi guri aan tarshadaynasayn, derbigiis buu ka soo baxay. Wiilkii buu ku dhuftay. Waan arkay markaa isha ku dhuftay baalkanoo.